Arkii adoo taagan oo feelka ku jiro baa nin boon la imaan, wuxuu ku leeyahay xalayaan gooste. Ma fahantay? Dalkuu leeyahay, adina waa taagantahay, saakila haddaa taagantahay, feelaa ku jirtaa, lacagaa wadata boonaas waxay tahay gudahay ka socotaa, waxay tahay mataqaantay.
Iyo feel nina imaana boono wata albaabka oo gala, xalay aan goosto ku dhaha, xalay aan talaga shaqeynaa, adiga xalay aan milkaa muqsina madaxweyne, xalay aan talaga shaqeynaa.
Ma aan suurtagal maan in lagu soo gobi howshaas, waa in muddo iyo waqti intaba lagu daraa si macnaha howsha ay u fududaato. Dowladda caqabadda ugu weyn annaga ka haysana waxay tahay dhibaatada ah in aan ku haysano mar walba ciriiri aan dhammaanayn, waqti walba, saacad walba.
Waxaan idinkala soo hadlayaa barxadda Biyaasa Liibara oo ka mid ah meelaha loo asteeyey in laga buufiyo mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaa lagu jiraa fayl isgoyska Xamarjajab ilaa iyo hooyooyinka ayuu isku xiran yahay. Qaar ka mid a mootaalida oo nala hadla ayaa noo sheegay in ay gacan bidixayn iyo musuq maasuq waxay u malaynayaan ay halkan ka jiraan, iyaga oo sheegay in dad hadda yimid ay ka hormarayaan adiga oo fayl soo galay 9 saac oo habeennimo oo xalay ah, taasi oo sheegay inay wataan boonooyin aysan garanayn xilliga loo jaray. Arrintaasi oo ay ku micnay inay tahay musuq maasuq ka jira halkan oo ah meesha loo asteeyey in laga buufiyo mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ilaa afar goobood ay dowladdu u astayday. Sidoo kale waxay cabasho ka yihiin mootaaleydu in waqtiga ay maamul gobolka Banaadir u qabteen in lagu soo gabagabeeyo buufinta mootooyinka aysan suurtagal ahayn. 15-ka bishan, 17 maalmood oo keliya ayaa naga xigta. Ilaa iyo hadda waxaa la marayaa 5000 oo mooto in la buufiyey, taasi oo muujinaysa in wakhtiga haray iyo cadada mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee weli aan la buufin aysan isu dhigmin. Qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajta oo halkan nagula hadlay ayaa nala wadaagay fariin ku aadan wakhtiga in loo kordhiyo iyo in wax laga qabto musuq maasuqa ay ka cabanayaan ee ka jira goobaha mootooyinka laga buufiyo.
Ma aan suurtagal maan in lagu soo gobi howshaas, waa in muddo iyo waqti intaba lagu daraa si macnaha howsha ay u fududaato. Dowladda caqabadda ugu weyn annaga ka haysana waxay tahay dhibaatada ah in aan ku haysano mar walba ciriiri aan dhammaanayn, waqti walba, saacad walba. Mootooyinka saxmadda meel walba meel la tago buufinteeda in ciriiri lagu noqdo, waayo taas macquul ma noqonayso. Aniga waxaa codsan lahaa dowladda, ka codsan lahaa federaalka ah weli in la badiyo goobaha lagu buufiyo mootooyinka si dadweynaha iyo shacabka intaba ay ugu yaraanaan jaamka. Intaasaa ka codsan lahaa aniga. Caqabad dhibaato weyn aan ku qabnaa waa saaka ilaa haddeera joognaa, ilaa hadda waxa mala buufin. Shalay waa tii annaga imaanay, intana la raacdi albaabkiina laga xirtay mar kale. Anigu dowladda cabashada ugu weyn annaga ka haysana waxay tahay inay noo fududeyso waxyaabaha yaryarka, howlaha yaryarka ah. Ma ahan in laisku caqabadeeyo waqti walbo. Anigu waxaa taageersanaya dowladda inay badiso meelaha goobaha wax lagu buufiyo waqti walba, saacad walba ay tahay. Anigu dowladda federaalka intaasaa ka dalba lahaa. Cabashada ugu weyn annaga maanta aan qabnana waa intaasoo keliya. Waxaa u muujinayna dowladdeennan Soomaaliya, intaasaa ka codsanayna.
Bismillahi rahmaan rahiim. Aniga magacay waa Daadir Amiin Aweys, waxaan deganahay degmada Wadan. Meeshan waxaa imaa saaki 12-kii 4 daqiiqo, ilaa hadda oo 4 saac waa taaganahay, wax shaqan lama qabno. Dadka shalay la xariyaalo meeshaana albaab kale laga soo gelaya, boono $3 la tuurinaya, waardiya la siinaya, waa la sii gelaya. Boonooyinka boonooyin qaadanaya waa iska gelayin. Anigana feelkaa iska jirnaa saaki ilaa hadda wax nala hadlaya xataa mar. Bismillah, feelka waxaa ka bilaabnaa isgoyska oo algaabta ilaa isgoyska Xamarjajab, ilaa isgoyska oo wuxuu tagaa isheeg hooyooyinka tagaa. Saas waxaa noo sii dheer xataa anigo meesha cabashada noo sii dheer waxaa waa saaki ilaa hadda maarag anigoo saas u taagannahay mafahant salaad subax. Shalay xalay dad la xariyaa lagu dhahaa meeshaan. Hadda 3000 mooto gudaha ugu jirtaa, saddex xarun waa saddex xarun, 15 maan nool qabto. Wax noo yar waa 6 beri, 5 beri, wax ka yar aanu horta alaas muluu xakameyn karaa mootooyinkan. Iyo feel nina imaana boono wata albaabka oo gala, xalay aan goosto ku dhaha, xalay aan talaga shaqeynaa, adiga xalay aan milkaa muqsina madaxweyne, xalay aan talaga shaqeynaa. Iyo madaalo waxa kaa codsaneen micnaa inaa xarumaha noo badisay aa kaa codsaneen niyo intaan mootaale aa ujeeda maarag waxay u taagan yihiin maanta inaa waxooda canshuurtaan. Anigoo $15 bisha aa bixin oo waddooyinkaas aa ku dhawaataysannahay oo horeen waxaa xiran waddooyinka dhan magaalada Muqdisho, meelaha dhan waa naga xiran yihiin. Dhagaxyada jaamka waa ogolaan A E B waxaa noo sii dheer xataa mataqaanaa anigoo mootooyinkan in loo ciyaar rinji feeg la mariyaa ogolna. Saas anigoo aa ku jirna wili waxaa noo sii dheer niyo cabasho, waxaa noo sii dheer saaki xalay dadka xarooday ku leeyihin saaki waa maana xarumaha waa yidhi xarumaha nool badi.
Noos ugu weyn waxaa ka mid yahay aniga 9 saac weynima imaada meeshaan oo xalay, haddana waxaa taagan yahay 4 saac oo subaxnimo. Ma fahamtay? Nin waxaa arkay hadda iska imaada kaa horumarayo adoo 9 saac xali taagnayo. Ma fahamtay? Sababtoo waxaan isleeyahay aniga dhib weyn aan qabnaa, waayo anigoo shaqey laami saaran oo shaqaynayno aan laamiga kasoo degnay. Waxaan raacnay nidaamka dowladda ay keentay, waxaan raacnay xuquuqda gudoomiyaha uu keenay, sharciga anagoo ilaalinay, nidaamka aan marayno Haddii jaanis lagu helin gabdha in lagu buufiyo adoo lacagtaada wato aad tugtimays ka hor abuu albaabka igdiya, abuu albaabka igdiya dhihi. Maantinta waxaa arkay adoo taagan oo feelka ku jiro baa nin boon le imaan, wuxuu ku leeyahay xaliyaan gooste. Ma fahantay? Dalkuu leeyahay, adina waa taagantahay, saakila haddaa taagantahay, feelaa ku jirtaa, lacagaa wadata. Boonaas waxay tahay gudahay ka socotaa, waxay tahay mataqaantay boonada oo mootooyinka ay ku galaan waa meesha albaabka loogu galo. Ma fahantay? Meel walba waa buuxdaa. Simad meeshaan oo laleeyahay magaceed jaamacad, meeshaan kale oo ayaga la buufinayo Cabdicasiis feel waaye. Meel walbo waa yartahay xaruma, iyadoo meel yar oo macnaha oo meel weyn ay u baahan tahay baashaan. Mootooyinka ma dhowa, 150,000 waa gaarayaan.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.